Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mansab Kids, qaybtii labaad ee Dhagdheer. Dhagdheer iyo wadaad. Waxaa la yiri meesha ay degto Dhagdheer aqalo badan bay ka dhisan jirtay, si qofkii arkaa aqaladaas uu u moodo in meeshaasi dad degan yihiin, oo inta uu kusoo leexdo ay sidaas u qabsato oo ay u qalato. Sidaasna xeeladaha ay u ugaarsato ayay ka mid ahayd. Maalintii dambe ayaa intuu wadaad arkay aqaladaas meesha ka dhisan ayuu kusoo leexday si uu martigelin uga helo habeenkaas. Wuxuu u soo galay dadqalatadii oo gurigeeda joogto. Wadaadkii markuu indhaha bab ku siiyey oo uu arkay ayuu ka naxay foolxumadeeda oo uu ka yaabay. Wuxuuna yidhi, "Naa nin socdaal ah oo haraad qabaan ahaye, i waraabi. War haamaha aqalka 10aad yaal, haanta 10aad soo darso oo isii sug, reerahaas ayaan dab ka soo qaadanayaa," bay ku tiri Dhagdheer oo iska dhaqaaqday. Wadaadkii meeshii uu biyaha kasoo darsan lahaa haanta 10aad ayuu qaldamay oo wuxuu bujiyey haantii sagaalaad. Wuxuuna haantii ku dhex arkay qof calaacalihiis iyo shanteedii farood oo ku yaallo. Aad ayuu u naxay markii uu ogaaday in naagtu tahay dadqalatadii belada ahayd ee Dhagdheer. Haantii wadaadku bujiyey waxaa la oran jiray Bowdheer, waxaana Dhagdheer ay ku guran jirtay hilbaha dadka, waayo bowdeeda markii la furo ayaa meel fog laga maqli jiray. Dhagdheer waxay markiiba maqashay bowdii haantii Bowdheer, halkii ayayna kasoo oroday, waxayna u timid haantii oo furan iyo wadaadkii oo maqan. Dhagdheer markiiba waxay ogaatay in wadaadkii uu cararay, markiiba way raad raacday oo ay soo qabatay isagoo meel sii ordayo. Habeenkaas bay qalatay wadaadkii, oo markii ay hilbihii cuntay ee tiri, "Wadkiisaa waday wadaadka, maxaa wadadayda kusoo riday oo muxuu gurigayga kasoo doonay?" Waa run wadaadka oo wuu haayay warka Dhagdheer, mana uusan u imaan lahayn haddii uu og yahay. Dhagdheer iyo boholaha xargaga. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu qabay naag. Naagtu waxay u dhashay wiil. Ninkii ayaa wuxuu la guursaday naagtii naag kale. Naagtii minweynta ahayd ayaa xanaaqday, markaas ayay maseertay. Habeenkii dambe ayaa intay wiilkeedii qaadatay iska soo dhaqaaqday. Subaxii markii waagu u baryay ayuu ogaaday ninkii inay naagtiisii iyo wiilkiiba ay maqan yihiin, meel uu usoo doonana wuu aqoon waayey. Faraha ayuu markaa ka qaaday oo wuu iska dhaafay. Naagtii markiiba waxay sii abbaartay meeshii ay waayo hore reer adoogeed ama reer aabbaheed ay degganaayeen. Maalmo badan markii ay sii socotay oo ay marayso dooxooyinkii Nugaaleed oo ahayd halkii ay dadqalatadii Dhagdheer dadka ku ugaarsan jirtay, ayaa waxay meel dheer ka aragtay qof soo daba ordaya. Durba way garatay waxaas inay tahay dadqalatadii Dhagdheer. Markaas bay cagaha wax ka dayday oo carartay oo wiilkeediina la carartay. Dhagdheer way soo daba oroday iyadoo xiimaysa. Hooyada iyo wiilkeedana way buurbuurnaayeen. Dhagdheerna waxay rabtay inay baruurtaas ku cashayso. Sidii la isku ceersanayay oo la isku bursanayay ayaa waxaa ka hor yimid boholihii xargaga. Hooyadii haadaantii way ka dulbooday oo bohoshii aad bay uga dulbooday ayada iyo wiilkeedii, ileen naf baa haysee. Dhagdheer way cuslayd oo buurnayd, way ka boodi weyday bohoshii. Intay istaagtay qarkii soke ee haadaanta ayay tirisay heestan caanka ah ee lagu yaqaano Dhagdheer ee catowga ah. Hohay boholaha xargaga, bal naagtaas barida daya, bal buluqbuluqdeeda daya, barbocorkay wadato daya, cakuye boholaha xargaga, qof xiimaayay xiraan, qof duulaayay dabraan. Markaasna waxay ahayd marka keliya ee qof uu carar ama orod uu kaga baxsado Dhagdheer ayaa la yidhaahdaa. Markaasay catowday. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman qeybta saddexaad ee sheekada Dhagdheer. Fadlan nagu soo biir, subscribe channelka, Mahadsanidin sida wanaagsan ee aad mar walba noola socotaan.